Xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan akhyaarta wada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama, halkaas oo iminkaanu ka bilaabi doono barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkani ayaa daawadayaal habeenkani caawa waxaa maalgeliyey meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Barnaamijka ayaa daawadayaal waxaad si toosa uga daawan doontaa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, waxaana ku tartamaya meheradaha iyo shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gudahani magaalada Boorama. Barnaamijkani habeenkani caawa ayaa daawadayaal waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Barnaamijkuna daawadayaal sidatan ayay noogu bilaabi doonaaye, daawasho wanaagsan. Waatay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga ku sugan ka qayb qaatay ugu horreeya barnaamijka habeenkani caawa su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkani habeenkani caawa ayaa daawadayaal waxaa maalgelisay meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Hadda ka qayb qaataan ayaa garabkayga taagan. Marka hore magacaa ku bilaabaya.
Axmed Idriis Faarax, dhalinyarta Boorama. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Sakariya Saxane Yaraya TV iyo maalgeliyaha Aleel Business. Nasiib wacan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Su-aaluhu wax iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha, kuwii maadiga ayaaguna meesha kama dhen. Markaa su-aashii lagu weydiiyo unbaad adigu diyaar ahaan doontaa. Adi hadda su-aasha kuu soo baxday waa su-aal diiniya. Waxay ku leedahay: goorma ayaa u dhacay heshiiskii Sulxul Xudaybiya?
Allahu yaclam, xabadda ama garanay.
Aad iyo aad ayaad waxaad u mahadsan tahay. Inaad mar kale ku guulaysato ayaan kuu rajeynaya. Waa tay daawadayaal, waxaad garabkayga taagan ka qayb qaataan. Marka hore magacaa ku bilaabaya.
Wala magacaygu waa Ridwaan Axmed Abane.
Ridwaanow, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan habeenkan caawaaya waxaa maalgelisay meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Su'aaluhuna waxaa iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha iyo kuwa iska common oo marka qaarkood lagugu soo dhex tuuri karo. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad adigu diyaar u noqon doontaa. Markaa su-aasha imika waxay ku leedahay: buurta adduunka ugu dheeri halkee ayay ku taallaa? Magaceegana adoo raacinaya.
Buurta adduunka ugu dheer Kilimanjaro in ahayd baan filayaa ya.
Waa tahay Ridwaano, su-aashaasi waad ku guuldareystay. Kilimanjaro waa buurta ugu dheer qaaraddan Afrika wadamada ku yaala, laakiin buurta adduunka ugu dheeray waa buurta Everest ee ku taalla dalka Nepal. Inaad mar kale ku guulaysataan ku rajeynaya. Barta kaga jirnaa barnaamijkeena habeenkan caawa su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal habeenkan caawa waxaa maalgelisay meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore adoo macaa ku bilaabaya.
Mubaariga Cabdi Cabdilaahi baa la yidhaha aniga.
Mubaarigo, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan. Habeenkan caawana waxaa maalgelisay meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Su-aaluhu waxa isugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, sidoo kale suugaanta ayaa meesha ka maqlayn. Adi markaa su-aashaan ku weydiinaya iminka waxay ku leedahay waa mid diiniya. Waxaad sheegtaa heshiiskii Sulxul Xudaybiya goorma ayuu dhacay?
Mana garanayaba.
Su-aasha ma garanaysid?
Ma garanayaba.
Waaye, inaad mar kale Mubaarigow ku guulaysato ayaa kuu rajeynaya. Inta bisha Ramadaan socoto su-aaluhu way socdaan. Inaad mar kale ku guulaysataan kuu rajeynaya. Aad iyo aad baad mahadsanta. Waatay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena habeenkan caawa, su-aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijka ayaa daawadayaal habeenkan caawa waxaa maalgelisay maherada caanka ah ee Aleel Business Center. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaad weydiinaysaa?
Magacaaga horta.
Cumar Cismaan.
Cumar Cusmaano, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa suugaana, sidoo kale iyaguna kuwa taariikha ku jira. Marka adiga su-aashii lagu weydiiyo umaad u diyaar ahaanaysaa. Su-aasha lagu weydiiyaa dadku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Adi markaa iminka su-aashaan ku weydiinaya waa su-aal diiniya. Waxaa ku leedahay, asxaabadu markay geliyeen dagaalkii u horreeyey ee Beder, tiradii ay ku galeen mise ayay ahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Tirada ay ku galeen dagaalkii Beder waxa weeyaan 303.
303. Adeer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashaas waad ku guul daraysatay. Waxay ku galeen muslimiinta dagaalka Beder 314 asxaabi. Inaad mar kale ku guulaysataan kuu rajaynaya inta lagu guda jiro bisha Ramadaan su-aalu socda. Barnaamijka habeenkan caawaaya daawadayaal waxaa maalgelisay meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore magacaa ku bilaabaya.
Maxamuud Jaamac Weli.
Maxamuudow, su-aaluhu waa su-aalihii Ramadaanta. Habeenkan caawana waxaa maalgeliyey meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Su-aaluhuna waxay isugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya iyo kuwa common oo mararka qaarkood lagugu soo dhex tuuri karo. Markaa su-aashii lagu weydiiyo umbad adigu ka jawaabi doontaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Aleel Business Center. Marka iminka waxay ku leedahay su-aashaan ku weydiinayaa, buurta ugu dheer qaaradda Afrika magaceed?
Buurta ugu dheer waxaa la yidhaahdaa Kilimanjaro.
Halkay ku taala?
Waxay ku taallaa Tansaaniya.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataasi waa ka qayb qaati ugu horreeyay barnaamijkeena habeenkan caawa su-aalaha Ramadaanta ku guulaysta. Waxaan ku siin doonaa abaalmarin ka timid Aleel Business Center. Maxaad markaa iyada Aleel Business Center leedahay?
Waxaan u mahadnaqayaa dee Aleel Business Center iyo TV ku howlan, maxay ahaytoy, su-aalaha aqoon kororsiga bulshada dhexdeeda ah. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, Xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.
Waatay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkana caawa ee Raya TV oo idinla socodsiinaya anigoo Askari Cabdisheekh Faarax Sikiri Saxane. Barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkana caawa ayaa daawadayaal waxaa maalgelisay meheradda caanka ah ee Aleel Business Center. Barnaamijkana inta bisha Ramadaan lagu guda jiro waxaad si toosa uga daawan doontaa Raya TV, waxaana ku tartamaya meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Hadda ka qaybqaatan ee garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Zakariya Maxamed Cali.
Maxamed Caliyow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan. Intaa socotana Ray TV ayaa laga daawan doonaa. Habeenkana caawaana waxaa maalgelisay meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Markaas su'aaluhu waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Tii lagu weydiiyo maad markaa ka jawaabi doontaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Aleel Business Center. Haddaad ku guuldareysatana inaad mar kale ku guulaysato ayaan kuu rajaynayaa. Markaa su-aasha adin ku weydiina hadda waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa aayaddii Qur-aanka ugu horreysay ee soo degta iyo halkii ay ku soo degtay.
Sanadkan sheega markaa miya taariikhda?
Aayaddii Qur-aanka ugu soo hordegtay iyo halkii ay ku soo degtay.
Waa suuratu Nisaa.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad u mahadsan yahay. Su-aashaasi waa ku guuldaraystay, inaad mar kale ku guulaysato ayaan kuu rajaynaya. Aadan hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore adoo macaa ku bilaabaya.
Geedi Axmed Ismaaciil baa magacay.
Geediyow, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan. Intay socdaana Ray TV ayaa laga daawan doonaa. Markaa su-aaluhu waxay iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, taariikhdii baa sidoo kale meeshaan ka madhnayn iyo kuwa dhextaalo lagugu soo tiiri karo. Aduu markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Aleel Business Center. Markaa su-aasha aadan ku weydiina waxaa ku leedahay, waddanka qaaradda Afrika ugu dadka badan leh waa waddankee?
Hindiya.
Indiya. Indiya ma qaaradda Afrika ay ku taallaa?
Qaaradda Afrika tiri? Etoobiya.
Etoobiya. Waa tahay, ka qayb qaataas way ku guuldaraystay, inaad mar kale ku guulaysato ayaan kuu rajaynayaa. Odayaal, waxaa si toosa inoogu socda barnaamijka habeenkana caawa su'aalaha Ramadaanta ee Raya TV. Habeenkana caawa su'aalaha waxaa maalgeliyey meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Mahdi bale.
Mahdiyow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkan caawana waxaa maalgelisay meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Su'aaluhu sidaad ogeed waa kuwii iskugu jiray kuwii diiniga, dhaqanka, taariikhda iyo suugaanta. Markaa tii lagu weydiin waad ka jawaabi doontaa. Markaa su-aashu waxay ku leedahay waa su'aal diiniya: goorma ayaa u dhacay dagaalkii Khandaq?
Dagaalkii Khandaq marka taariikhda hijrada marka loo eego, soo ma markii hijradu maraysaa ma malaynayaa sanadii 15aad.
Sanadii 15aad. Maadiyo, su-aashaasi waad ku guuldareysay. Dagaalkii Khandaq waxa uu dhacay sanadkii sideedaad ee hijriyada. Inaad mar kale ku guulaysata ayaan ku rajaynaya. Waatay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan ka qayb qaataan barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee Raya TV. Barnaamijkan ayaa habeenkan caawa daawadayaal waxaa maalgelisay meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Waxaanaad si toosa uga daawan doontaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan su'aalaha Ramadaanta Raya TV. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo Askariya Cabdisheekh Faarax Sikariya Saxane. Hadda ka qayb qaatan ee garabkayga taagan, marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya.
Qaasim Barkhad.
Qaasimow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan. Su'aaluhuna waxay iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikhiya iyo kuwa mararka qaarkood lagugu soo dhex tuuri karo. Markaa tii lagu weydiiyo maad aduu ka jawaabi doontaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Aleel Business Center. Marka adi su-aashaan ku weydiina waxaa ku leedahay, dherarka badda Soomaaliya kilomitir ahaan marka la eego waa imise kilomitir?
Wallaahi su-aasha garan maayo walaal, ka jawaabi kari maayo su-aasha.
Waa tahay, inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaya. Bisha Ramadaan oo dhan su'aaluhu way socdaan, inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaya. Barnaamijkan habeenkina caawa daawadayaal ee weydiinay warcelinta bulshada ayaa waxaa maalgelisay meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Hadda ka qayb qaataan ee garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdifatax Bide.
Caftaaxow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan. Su'aaluhuna waxaa iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa sawaana, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad adigu diyaar u ahaan doontaa. Su-aasha markaa adaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dalka Jabuuti goormaayo xornimada qaatay?
1982.
82-kii. Su-aashaas Caftaax waad ku guuldaraystay. Jabuuti waxay xornimada qaadatay sanadkii 1977-kii. Inaad mar kale ku guulaystaan ku rajaynaya. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka habeenkana caawa su'aalaha ee Ramadaan Teere TV weydiinaya warcelin. Habeenkani caawa waxaa maalgeliyey barnaamijka meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, adoo marka hore magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, Xamse Muuse.
Xamsow, su-aaluhu waa su-aalihii Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkana caawaana waxaa maalgelisay meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Markaa su-aaluhu waxa iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya, kuwa taariikha iyo kuwa marka qaarkood lagugu soo dhex tuuri karo. Markaa tii lagu weydiiyo baad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timida Aleel Business Center. Markaa su-aasha haddaad ku weydiina waxaa ku leedahay: badda Soomaaliya dhereer ahaan, yacni kilomitir marka loo eego, waa inteeyo kilomitir?
Marka ama totalka badda Soomaaliya waxaan u malaynayaa 637, 654 kilomitr square.
Waa tahay Caftaaxu, su-aashaasi waa isku guuldaraystay. Inaad mar kale ku guulaystaan ku rajaynaya. Daawadayaal, waxaa si toosa inoogu socday barnaamijka su-aalaha Ramadaanta ee habeenkan caawa oo ay maalgelisay meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Barnaamijkan ayaa, daawadayaal, waxaad si toosa ugala socotaa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Barnaamijka ayaad waxaa, daawadayaal, si toosa uga daawan doontaan inta lagu guda jiro 30-ka Ramadaan. Hadda ka qayb qaatanaya garbikayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waxaa la Muuse Aadan Ibraahim.
Muusow, ee su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkana caawana barnaamijka waxaa maalgeliyey meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Markaa su-aaluhu waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa adi tii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabi doontaa. Markaa su-aashaan ku weydiina adi imika waxay ku leedahay waa mid iska taariikh suugaan ahaana: Sayid Maxamed Cabdulle Xasan goorma ayuu dhintay?
Wuxuu dhintay 1921-kii.
Aad iyo aad ayuu maadsanyay ka qaybqaataasi. Waa ka qaybqaatii labaad ee habeenkana caawa ku guulaystay barnaamijka su-aalaha Ramadaanta ee Riya TV oo ay maalgelisay habeenkana caawa Aleel Business Center. Waxaan ku siin doonaa abaalmarin ka timid Aleel Business Center. Maxaad markaa iyada leedahay?
Waxaan leeyahay meheradaasi ha shaqayso oo caan oo meherad la yaqaano, waan soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Waatahay daawadayaal, habeenkan caawa intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa waxaa maalgelisay meherada caanka ah ee Aleel Business Center. Daawadayaal, barnaamijka ayaa waxaad si toosa uga daawan doontaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Dhanka kamaradana waxaa taagnaa Axmed Daacad. Daawadayaal, tan iyo intaan dib u kulmi doono waxaan nagu dhaafaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiine. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xariirkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xariirkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.